Wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo saaka safar cirka ah kaga soo kicitimay caasimadda Hargeysa ee Somaliland ayaa soo gaadhay magaalada Ceerigaabo, iyadoo ayna siday madaxweynaha diyaaradda Fly Star Airline. Waxaana wafdiga madaxweynaha garoonka diyaaradaha ee magaalada Ceerigaabo ku soo dhoweeyey mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda iyo madaxda gobolka Sanaag.
Mudane madaxweyne, waxaa salaantaada u diyaara cutub ka tirsan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee gobolka Sanaag. Ku soo dhowow, mudane madaxweyne.
Soo dhoweyntaasi kadib waxaa madaxweynaha iyo wafdida uu hogaaminayey loo soo gedbiyey dhanka gudaha magaalada Ceerigaabo, halkaasi oo shacab kala duwan ku soo dhoweeyeen wafdiga madaxweynaha, iyadoo uu aakhirkii madaxweynuhu gaadhay aqalka madaxtooyada ee Ceerigaabo, halkaasi oo uu madaxweynuhu xadhigga ka jaray dhismaha madaxtooyada oo dhowaan la dhameeyey. Waxaana madaxweynaha iyo wafdigiisa iskugu jiray wasiirada, guddoomiyeyaasha shirguddoonka baarlamaanka iyo madaxdii kale ay ka qayb galeen munaasabad kooban oo ka dhacday hoolka madaxtooyada, halkaasi oo ugu horeyn ka hadlay maayarka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur iyo badhasaabka gobolka Sanaag Axmed Cabdi Muuse Steber.
Wafdigan ballaaran inoo yimi madaxweyne hogaaminayo, waxaa hadda aynugu talagalnay waa soo dhoweyn aynu soo dhoweynayno wafdigeenna sharafta leh iyo madaxweyneenna. Way inoo bilaabi doontaa istaararka iyo shirarku way inoo dambaynayaan, laakiin maanta waxaan idinka mahadnaqaynaa madaxda dhaqanka ee faraha badan ee halkan fadhida oo ilaa aroortii joogtay garoonka dayuuradu ka hadaan oo u joogtay soo dhoweynta waftigan ballaaran. Aada iyo aad iyo aad baan idinka mahadnaqaynaa. Iminkana hadalku wuxuu ka ekaanayaa soo dhoweyn.
Waxaan idinku soo dhoweynayaa guud ahaan gobolka Sanaag. Ku soo dhowaada gobolkii awowayaashaynu leenahay, ku soo dhowaada gobolkii cilmiga iyo xadaaradda. Mudane madaxweyne, gobolkii Sanaag ee aad maanta timid, waxaannu marka koowaad kaaga mahad celinaynaa oo aanaan ilaabi doonin kashayada iyo laabahayagana ku ooli doona inaad dowladdii oo dhan, hadday tahay golayaal iyo haddii ay tahay wasiiro, noo soo rartay oo noogu keentay gobolka. Aad iyo aad baan kaaga mahad celinaynaa, mudane madaxweyne. Waa taariikh, may dhicin labada gole oo wada socda oo shirguddoonkoodii marayo iyo madaxweynihii qaranka gobol ay booqdeen oo booqasho ku yimaadeen, may dhicin maanta ka hor. Aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa. Haddaannu reer Sanaag nahayna wax weyn bay noo tahay. Waxaanuna Ilaahay ka rajaynaynaa Ilaahay idankii in wanaag iyo barwaaqo iyo bashbash iyo il aad jeclaysataan idinkoo naga arkay inaad naga laabataan. Mudane madaxweyne, waxaan mar labaad kaaga mahad celinaynaa qasrigan ballaadhan ee aynu maanta hoos fadhino oo aan gaar ka xusayo marka laga hadlayo mashaariicda badan ee wax ku-oolka ah ee gobolka Sanaag maanta ka qabsoomay ee aad qaarkood xadhigga nooga sii jari doonto. Qasriganaan si gaara u xusayo inuu madaxweynaha qaranku ugu talagalay in shaqada qaranka, maadaama ay daraf tahay, dee dhismaha ballaadhan ee 250-ka dhinac walba u ah ee dhul iyo nooc walba u bannaan, in ay laga maamulo shaqada qarankana maamul daadejin looga sameeyo. Mar labaad iyo mar saddexaad baan kaaga mahad celinayna. Sharaf bay noo tahay maanta inaanaan kugu soo dhoweyn meel gaar loo leeyahay. Sharaf bay noo tahay inaanu kugu soo dhoweyno gurigii qaranka, madaxtooyadii aad ka soo baxday saaka, isla maantana madaxtooyadii unbaad joogtaa. Aad iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaadba kaaga mahad celinayna. Si gaara waxaan ugu mahad celinayaa agaasimaha guud ee wasaaradda madaxtooyada oo maalmihii u dambeysay nala waday oo gobolka tabliiqiisa iyo hagaajintiisa qayb nagala ahaa. Aad iyo aad baan isagana ugu mahad celinayaa. Marka intaa laga tago, shirarku way noo dambeeyaan. Waxaan ka cudur daaranayaa madax dhaqameedkii xoogaa safarka madaxweynuhu mar intii aynu soo soconnay Haddii aad cadceeddu idin yar dhibtayna waa ka cudur daaranaynaa insha Allah. Shirarna waa inoo dambeeyaan, dowladdiina Sanaag bay u socotaa. Mid cadceedi ku dhacday iyo mid aanay ku dhicinba waynu isu dambaynaa. Wax allaale iyo wixii aynu hayna iyo waxaynu dowladda ka rabnayna maanta bannaankaanu keenaynaa haddii Ilaahay idmo. Mar labaad iyo mar saddexaadba, madaxweyne, waa kugu soo dhoweynaynaa gobolkaagii.
Geestiisa, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ugu dambeyntii halkaasi ka hadlay ayaa u mahad celiyey shacabka reer Ceerigaabo, isagoo madaxweynuhu faahfaahiyey ujeedka socdaalkiisa.
Aniga iyo wafdiga waxaa maanta farxad weyn noo ah oo sharaf noo ah oonu Ilaahayna ugu mahadnaqaynaa inaynu nabadqab isugu nimid Ceerigaabo, xaruntii gobolkii la tilmaamay, gobolkii taariikhda, gobolkii awowayaasha, gobolkii uduga. Waxayla tahay wuu mudan yahay gobolkani in dowladdu sidaa u dhantahay u soo guurto, waayo marka la eego dhul ahaan 30% iyo dheeraad weeye xagga juqraafiga. Marka Jamhuuriyadda Somaliland loo eego, gobolka Sanaag waa gobolka baaxaddaa leh ee bad leh ee buura leh ee bannaana leh ee dooxooyin leh ee dad iyo dunyaba ku dhaqan yihiin dhulka intaa leeg, oo la isla qirsan yahay inuu degan yihiin oo uu ka mid yahay saldanadda ugu fac weyn Somaliland iyo Soomaaliyaba aan odhan karo ee hadda jirtaana. Ee gobolka qura eela taariikhda laysla ogol yahay ee ilaa faraacanadiina xidhiidha lahaa ilbaxnimada Somaliland. Marka annaga farxad bay noo tahay, talada waa ugu nimid. Waxaana isweydiinay haddaynu gobolkii tegayno awowayaasha, taariikhda, uduga, ilbaxa, aynu kala hari mayne, aynu meeshaa degno. Somaliland oo dhanna saasay kalgacal baanu idinka sidnaa, salaam baanu idinka sidnaa ummadda Somaliland oo dhan, qadarin baanu idinka sidnaa. Socdaalkaa dowladdu tumina waa rabitaanka shacabka Somaliland ee walaalihiin oo dhan oo yidhi mar haddii maanta xaggaa loo kacayo gobolkaasi waana daraf, taariikhdaana waa leeyahay, dalkaana waa leeyahay, waxaasoo nimciina way degan yihiin, khayraadkina waa ku badan yahay, bad iyo berriba dahab dibad yaalla, kalluu soo dabaalanaya, xoolihii war meeshaa hala curasyaala tago. Saasaan idinku nimid. Haddii Ilaahay wixii hawlaana waynu geli doonaa. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaa magaalada guud ahaan, madax iyo mijo, rag iyo dumar, erool iyo carruur, soo dhoweyntii kaliya laabtasha ahayd ee salaadiintii iyo madax dhaqameedkii iyo madaxdii ilaa eerboorka ilaa guriga taagnaydeenna, aad iyo aad baan idinka mahadnaqaynaa.
Warsame Kaafi Cabdirashiid Aadan, wararka Star TV, Ceerigaabo.